Aadaad umahadsantihiin Raadiyo Kulmiya eed isoo wacdiina anoo joogo Hiiraan, gobolka Beledweyne. Waxa ka jira haddii weydiisiina, aadaad umahadsantihiin, waana wax loo baahan yahay mas-uuliyadda inaad dhigayso inaan macnaha ka warano waxaa ka jira. Marka sidaa darteed Beledweyno, gobolka Hiiraan, wax hab yaraatee amni oo ka jiro oo beriga macnaha naf iyo maalba lagu aaminayo ma jiraan.
Waa gartay.
Haddana wax dhaqaala la yidhaahdo oo danyarta iyo ganacsiga iyo intay ka dhexaysoba haddana ka jira malaha. Qolo maamul kow ahoo haddana dhiibi cab ahoo wax alla wixii magaaladan kasoo dhexo baabuur ahoo wadada socdo wax ka qaato waa jiraan. Waa hadda cidna uma maqna Hiiraan, ceelna uma qodno. Intaan anaga ognahay nagala weydinayo intaas waaya.
Marka qoladan aad leedahay gaadiidkay wadada u galaano waxbay ka qaataan, yaa wey?
Wallaahi dhowr isbaaraa wax looga qaataa. Kuwa waxay sheegtaan maamul, kuwana waxay sheegtaan qabiil, kuwa waxay ganacawisley. Marka annaga kusoo duuboo Hiiraan bari iyo qoraxsan waaya. Dadka dhaqanka ama waxgaradka waxay og yihiin waxa la qaadaya wax un macnaha yani oo jira inaysa ahayn bulshada aan wax loogu qabanin, dhaqaala ay kasoo galin, wax dani ahoo macnaha Hiiraan loogu qabto aysa jirin, ama wada ha noqoto ama masaakiin ha noqoto ama waxqabad ha noqoto. Waxa wax qaadanaya annaga burcad birin bay leeyihiin, burcad birin.
Marka waxaad tiri Hiiraan amni kama jiro, nololna kama jirto. Waad ii kala qaadi doontaa tan amniga ku hormar. Beledweynaad joogtaa, maxaa dhibaataa ka taagan?
Wallaahi dhibaato badanaa ka jirta Beledweyno. Nin walba wafarkiis rabaa korow hayaa. Hadda daraas oo kala canug yar oo saqiir oo 6 jir ahaa la qalay, cidda qasho lama yaqaano, cid raadiyo hayso macnaha meeshaas ama dawladda ama maamul ahoo tagow hayo dhahaya macnaha waxaasaa dhibkaasaa ka dhacay, tegaysa malaha, wax amni ahaan u tagow hayo malaha. Reerkiis dhibkaas gaaray wax macnaha raaligeliyo haya markii qaabkii loogu talagalay uu tagow haya malaha. Cid kastaba macnaha waxay dhahaysaa sidii canugaas loo qalay canuga aan lagaaga qalin. Nin walba ayaa naftayda dadweyne ku dhex joogaa. Marka dhanka amniga wax kasta oo cadow ahoo maaragtay shacabka dhibaataynaayo, xilli alle xilligay rabaan, maalin iyo caawo xilligay rabaan ay talinayeen shacabka ay laayo hayn oo dhibaateeyo hayo.
Maxay qabtaan maamulka gobolka iyo ciidamada Beledweyne ku sugan?
Wallaahi alixii mogtahay dhagaleynta u daleela iyo dhaglaabta u dhagaha oo maamulka iyo wixii amni sheeganaya leegtay u duleelaan, laabta uma duleelaan, shacabkana wax uma qabtaan. Waxa keliya ay wax ka dhex arkaan waxa weeye naftooda iyo wixii jeebkooda ku dhaca bis ay ka dhex arkaan.
Ma jirtaa wax dadaal ah oo aad idinku samayseen oo aad uga hadlaysaan dhibka ay gobolka Hiiraan dadka ku nool martigelinayaan, khaasatan Beledweyne nolosha ka jirta ayaa aad baa looga dayrinaya? Wax dadaala ma samayseen?
Wallaahi annaga odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, cid kastaba ha ahaato, bari qoraxsan ha ahaadaan, wax badan aan kala dardaaranay, haddii tahay maamulka, haddii tahay federaalka. Waxaan u sheegnay, waraaqo badan aan soo qornay oo aan leenahay amniga hala sugo, ciddii micnaha wada gasho burcad noqoto ama shacabka ama masaafurka dhibaatooyinka gabdhaha xoogayso, dadka laaynayso, hala dilo. Meel alla meeshii lagu arko waa lagu dili karaa. Waraaqa rabood ahaan dhignay, maxkamadahaan dhignay, amniga laamaha amnigaan u dhignay. Haddana qaabkii aan wax ugu dhignay looma qabanin. Cid kastaba oo hadda Hiiraan joogto dalka dawlad ku hayso nafteeda bis ay ka taxadirooysaa, wax shacab ay u darayso ma jiraan.
Haddii heerka amniga oo halkaas joogo, nolosha dadka iga waran. Mar waxaan ogaa iyadoo lacagtii shilinka Soomaaliga laga diiday oo dadku adeegan serviceka ah oo ay shirkaduhu bixiyaan EVC Pluska wax ku gataan. Hadda noloshu maxaa iska bedele?
Adeer, Hiiraan saakii 91-daas taagan yahay, 91-dii uu taagan yahay. Hay-adaha jooga waxba uma qabtaana shacabka reer Hiiraan. Ayaga shaksigooda iyo qoyskooda waxa ay maaragtay Hiiraan loogu talagalay ku qabsadaan. Maamulka ka jirana naftiisaas wax u qabsadaa. Dowladda federaalka oo joogtana kuwaas unbay fiiriyaanoo wax haba yaraatee Hiiraan shacabkeeda maanta daryeel iyo deeqoos haysta ma laha. Ilaahaygii asiga abuurtay ummadan oo abaar iyo aaranba sameeyey sugayaan, insha Allahu Ilaahay idinkiis Masaalaxadda Ilaahay unbaa sugu hayna, annagana qaayli waan ka daalnay. Wax dhaqan iyo shacab aho ama oo dhaqan oo tala laga yeelaya ma laha. Maxaa siri unbaa la dhahoohayaa.
Waaya.
Cidda ulul amriga oo wax laga rabane danahooda unbay qabsaduhaya, wax shacab oo la qabsoohaya ma jiraan.
Dhaqdhaqaaq ma jiraa? Dadku wax ma helayaan oo ganacsi ma kala socoyaa oo dadka danyartaahi wax ma soo galayaan?
Walaale, lacagtii Soomaaliga aheed oo danyarta ay ku danaysan jirtay oo kunkala aheed oo la yaraysan jiray oo masaakiinta la siin jiray, 2 sano iyo 3 sano sooma gaarin Beledweyne. Washington iyo Beledweyne lacagta laga isticmaala, Washington Beledweyne laga isticmaalaa. Cid kastoo wax haysanin iyo ciddii wax haysata lakalama yaqaano. Magaalada faaruq waa laga hayaamay. Tuulooyinka u dhow ay lacagta ku socoto oo maamulada ay ka jiraan sida Shabaab oo kale ama Muqdisho oo kale ama Gaalkacyo oo kale waa laga aaday. Beledweyne in micnaha oon tabar lahayn oo aan geedi lahayn iyo in maamul oo yani baabuurta socoto lacag ka qaadato iyo dowladda federaalka oo ayagana mushaarkooda dowladda federaalka ay soo tuurta unbaa hadda ka nool ummadda shacabka oo Soomaaliyeed nooc walbaba le aad bay ugu tabaalaysan yihiin.
Marka gobolka degmooyinka kale lacagta shilinka Soomaaliga ma ka shaqaysaa?
Haa, waa ka shaqaysaa. Sida hadda Qoraxsiga oo kale meesha loogu dhow Luuqu Jiira waaye, way ka shaqaysaa. Ceel Cali waa ka shaqaysaa. Dhanka ko bariga ah sidoo kale meelaha hadda ugu dhow oo maaragtay bacda iyo wixii ka bilowday iyo ilaa iyo Maxaas dhulkaas waa ka shaqeeyaan. Marka musiibada Beledweyne gaartay oo kale ma aha, waa biila-aan waa qabatay ummadii, wigii abar waaye, ceelasha abar waaye, abaar dad iyo dunyadaha ku qabatay.
Waaya.
Cid aan Ilaahay ahayn oo u maqanoon ognahayna ma jirto.
Waaya. Al-Shabaab Beledweyne 20 kilomitir u jiraan baa la yidhi, ma haysaa xogtaas?
Wallaahi Beledweyne 20 kilomitr uma jira. Lamagalayaas waxaa ku jira sintiyo mitras u jira macnaha Shabaab bariga Qoraxsan dhex joogaa, dadkaas ku dilowhaya, wax dadka qalowhaya kamid yahay dabcan waa la og yahay. Marka
Ma runbaa marka meel Beledweyne u jirta, meel 20 kilomitir u dhow, meel 20 ilaa qiyaastii u jirta in ay bar kontarool ama isbaaro u taalo Al-Shabaab oo ay lacag gaadiidka uga qaadaan, run miya?
kilomitr xataa uma jira. Walaale, sida noola sheegay aniga ma tegin. Dadka macnaha Shabaabka ku dhuun duleelana maihi, dadka oo macnaha nafsadooda aada iskaga waardiiyaan kamid ahay. Shabaab macnaha Beledweyne naga dhex joogaa, baabuurta oo xoolaha qaada ama macnaha badarka keenta cashuurta ka qaadaa, waana wax la ogyahay waay.
Marka maamulka gobolka aadaa looga cabanayaa, heerka maamul gobolka aaday u liidataa bay yidhaahdeen odayaal iyo culummo iyo haween oo maalmahan oo dhanna soo wacaya. Marka dhaqdhaqaaqa maamul waa sidee iyo kala dambeynta?
Meel loo dacwado Ilaahay ahayn ma laha. Annaga hadda maamulaa jira haddaan idhaha waa dambaaba. Waa maamul annaga waxaan u aqaanaa dad shacabkiisa u tur, dhibaatada jirta la qaybsado, bari iyo qoraxsan wixii ka jira ulul amri waaye. Ilaahay waa wacdaaba, jannada way ku gelayaan. Intaasba lama haayo. Aniga kula hadlayo shacabkii iyo maamulka iskaga mid aan nahay, laakiin waxay dheer yihiin baabuurta oo Boosaasi iyo Gaalkacyo u kala gooshiisa lacag ay ka qaataa, intaasay dheer yihiin.
Maxaad ku talinaysaa iyo baaq aad jeedin lahaydba?
Waxaan leeyahay Hirshabeelle Ilaahay ha ka cabsato, maamul sharaf lahoo shacabka Hiiraan u naxaaya ha keento. Ayaga laftooda waxaa leeyahay waal salkaa laga tagaa madaxda oo Hirshabeelle ka sii daran. Waxaan leeyahay ulul amri waaye, aakhariya adduunyo xisaabaa jiri doonto. Waxaan mar labaad uu sheegayaa walax kaloo cudur ahoo maaragtay Hiiraan hadda asmooga ay kusoo kordhiyo hayaan maamulka Hirshabeelle madaxda sare. Walax consol laleeyahay dad abaaray iyo dhibaato iyo colaad ay haraysay consol haddana siyaasad kale cusub ay soo dhex dhigo hayaan. Ha ka joogaana, ummadaana Ilaahay aa maamuli doono. Ayaga maamulkooda waa lagu qabay dhibaato maogay dheef lagama helin. Consolka iyo dhibaatooyinka baano haddana cusub ay keenayiin ha ka daayaanan leeyahay.